Kulanti wacan oo xiise leh dhammaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysaa. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka oo idinka imanaya telefishinka qaranka Somaliland, xarunta uu ku leeyahay magaalada London. Qodobada daawadayaal warkaan idinku hayna ayaa waxaa ka mid ah: mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ayaa kulan la yeeshay shaqaale weynaha wasaaraddaasi. Kulankaasoo ujeedadiisu ahayd dardargelinta howlaha ay qaranka u hayaan shaqaalaha ka howlgala wasaaradda warfaafinta Somaliland. Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland ayaa xadhiga ka jartay dugsi loogu talagalay agoomaha oo laga hirgeliyey degmada Wadaamago. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland ayaa furay shir lagaga hadlaya mashruuca nafaqeynta hooyada iyo dhallaanka, kaasi oo uu fulinayo xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga ee barakacayaasha Somaliland ayaa madaarka Hargeysa kusoo dhaweeyay dhalinyaro hore u tahriibtay oo dalka kusoo noqotay. Deeqo kala duwan oo isugu jira raashin iyo agabka waxbarasho ayaa la gaadhsiiyey dadka barakacayaasha ah ee ku nool deegaanka Balimataan iyo ardayda wax ka barata dugsiyada hoos yimaada deegaanada Salaxley iyo Balimataan. Intaasi daawadaal waa qodobadii wararka ugu doorka roonaa, haatanna isagii oo fidsan. Mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ayaa kulan la yeeshay shaqaale weynaha wasaaraddaasi. Kulankaasoo ujeedadiisu ahayd dardargelinta howlaha ay qaranka u hayaan shaqaalaha ka howlgala wasaaradda warfaafinta Somaliland. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey wariye Maxamed Xandulle.
Kulankan ayaa ku saabsanaa isxog waraysi caqabadaha shaqo ee jira iyo xalka lagaga gudbi karo arrimahaas. Waxaana mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelintu warbixinahaas ka dhageysteen agaasimo waaxeedyada iyo shaqaalaha kala duwan ee wasaaradda. Mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelintu waxay shaqaalaha u ballan qaadeen inay wax ka qabanayaan duruufaha shaqo ee jira, kuna hagi doonaan sinaan iyo cadaalad, loona kala abaal marin doono sida ay u kala shaqo badan yihiin. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Muuse Diiriye oo gabagabada kulankaasi hadal u jeediyey shaqaale weynaha wasaaradda waxa uu ku tilmaamay shaqaalaha wasaaradani in ay yihiin kuwo kaalin muhiim ah qaranka ugu jira. Waxaana wasiirku sheegay howlaha horyaalla ee shaqo inay yihiin kuwo lagaga gudbi karo wadar iyo wadajir.
Shaqaalaha wasaaraddani waa shaqaalaha howlkara, waa shaqaale u baahan qorshe iyo jihayn. Hawl badan baa inoo taalla qarankan iyo sidaynu ugu wada adeegi lahayn in lagu wada jiraa inoo taallaa. Ciidan qaran baa waxa weeyaan ereygu ama codka qofka bini aadamku uu odhanayaa wuxuu la xoog yahay qoriga iyo kaaraha ayuu la xawliyahay. Waxaa laynooga baahan yahay inaynaan sida qaldan u adeegsan ee aynu u adeegsano inaynu ummadeenna ku jihayno, aynu wax ugu sheegno. Noqon mayno jiheeyayaal xunxun, noqon mayno jiheeyayaal beenaalayaal, noqon mayno jiheeyayaal muxuu ah eex leh.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland ayaa xadhiga ka jartay dugsi loogu talagalay agoomaha oo laga hirgeliyey degmada Wadaamago. Warbixin amuurta ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey wariye Jaamac Bood Cadde.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Marwe Hinda Jaamac Xirsi Gaani ayaa maanta si rasmi ah xadhigga uga jartay dugsiga agoomaha ee boodhanka ee laga dhisay degmada Wadaamago oo ka tirsan gobolka Saraar. Dugsigani agoomaha ee boodhanka ee ku yaala degmada Wadaamago oo laga hirgeliyey oo dhismihiisa iyo aasaaskiisaba ay qayb libaax ka qaateen xubno qurbajooga oo ka soo jeeda degmada Wadaamago, islamarkaasina ay horkacayso Cana Maxamuud Riyaraac, ayaa munaasabadii xadhigga lagaga jarayay waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Saraar, ka degmada Wadaamago, culimo awdiin, aqoon-yahan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi. Ugu horreynba munaasabadaasi waxaa ka hadlay maayirka degmada Wadaamago Cabdirashiid Baradho, xildhibaan Cali Cuncun, injineer Cabdirashiid Maxamuud Riyaraac iyo qaar ka mid a culimada iyo waxgaradka degmada Wadaamago. Waxayna dhammaantoodba si isku mida ugu mahadnaqeen Marwe Canab Maxamuud Riyaraac iyo qurbajooga kale ee kasoo jeeda degmada iyagu dadaalka ballaadhan ka muujiyey sidii u dhismi lahaa dugsiga agoomaha ee boodhanka ee maanta xadhigga laga jaray.
Maanta farxad weyn bay inoo tahay haddaynu nahay degmada Wadaamago oo maanta loo furayo iskuulkii agoomaha oo maanta laga dhigayo boarding.
Dee waxaa suuro geliyey ina Riya Raac Iyo Cabdirashiid Riya Raac oo muslimiintana ugu baaqay isagoo hoggaan ka ahaa.
Khayr ayaa meeshan maaragtay, maadaama Ceelafweyn loo baaqay oo Buuhoodle loo baaqay, waar maanta halkan khayr baa ku jira.
Waxaan u ducaynayaa dadkii faraha badnaa ee halkan looga duceeyey.
Si gaara waxaan ugu baaqaynaa gobolka Buuhoodle iyo degaamada Ceel Afweyn iyo Garadag iyo dhulkii ay dhoogeen iyagana wixii ka dhacay. Si gaara waxaanu leenahay carruurta keena, waa u furan tahay. Boardingka waxaa loo sameeyey carruurta agoonta ah.
Weliba waxyaabo yaryar baanu ku bilownay. Markii hore Qorilugud baanu ka dhisnay, Qorilugudna waxaa ku xigtay Wadaamago. Iminkana waxaan doonaynaa tan oo kale inaanu Ilaahay idankiis iyo idinka idinla kaashan meel kastana laga sameeyo.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Marwe Hinde Jaamac Xirsi Gaani iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar oo halkaasi ka hadlay ayaa dhammaystirka dugsiga boodhanka ah ee agoomaha ee degmada Wadaamago laga hirgeliyey ku tilmaamay inuu yahay guulu soo kordhay guud ahaanba da'yarta kala duwan ee soo koraysa.
Waxaan maanta halkan laga daafurayaa dugsigii agoomaha. Waxaa kale oo aan leeyahay anigu Ilaahay mahadii weeye maanta mar haddii gobolkii Saraar, magaaladii degmadii Wadaamago laga furay dugsigii agoomaha.
Ciddii madashan soo agaasintay waxaan u mahad celinayaa, Ilaahayna aan uga baryayaa miisaanka xasanaadka inuu u saaro qurbajoogta reer Maraykan ee gobolka Saraar, gaar ahaan degmada Wadaamago, oo iyagu suurto geliyey inaynu markiskan maanta gacanta aynu ku hayno aynu xadhigga ka jarno, kaas oo aynu rajaynayno in ay galaan caruuraha agoomaha ah ee deegaankan guud ahaanba ku sugan. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadkiisa ha idinku daro. Anigoo ku hadlaya magaca arrimaha bulshada, runtii agoomuhu waxay ka mid yihiin roolka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska. Biidni illaahi raxmaan, wixii awoodayada ah ka xukuumad ahaan kalama hadhi doono.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarno kala duwan lagu guddoonsiiyey Marwe Cali Maxamuud Riiraac iyo xubnihii kala duwanaa ee qaybta libaaxle ka soo qaatay siduu u dhismi lahaa dugsiga agoomaha ee degmada Wadaamago. Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland ayaa furay shir lagaga hadlaya mashruuca nafaqeynta hooyada iyo dhallaanka, kaasi oo uu fulinaya xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Warbixin amuurta ku saabsanina waxa u dhacday sidan.
Kulankan aqoon isweydaarsiga uu soo agaasimay xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ka shaqeeya barnaamijka nafaqeynta hooyada iyo dhallaanka, islamarkaasina ay ka caawiyaan hay'adda WFP, ayaa waxaa ka qayb qaadanayay dhammaanba hay'adaha kala duwan iyo wasaaradaha khuseyso iyo sidoo kale hay'adaha ku boobay barnaamijkaasi oo ay qayb ka ahaayeen jaamacadaha kala duwan ee dalka, hay'adaha caalamiga ah, kuwa wadaniga ah iyo mas'uuliyiin kala duwan oo ka socota hay'adda WFP laamaheeda dalalka Talyaaniga, Kenya iyo Somaliland. Ugu horeyna madashaasi waxaa ka hadlay Sakariya Daahir Cige oo ah xidhiidhyaha xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ee barnaamijka nafaqeynta hooyada iyo dhallaanka oo faahfaahin ka bixiyey ujeedooyinka kulankaasi laga lahaa.
Maanta waxaan iskugu nimidnay waa barnaamijkii SUN program laga hadayey, laga hagayey xafiiska madaxweyne ku-xigeenka, barnaamijyo ka mid ah barnaamijyadii noo soo socday oo maanta aan iskugu nimidnay qaabkii nafaqada hooyada iyo dhallaanka maxay ahayday looga doodi lahaa iyo qaabkii ugu habboon ee wasaaradaha kala duwan iyo hay'adaha kala duwan iyo maxay ahayday NGO yaasha kala duwani ay uga qayb qaadan lahaayeen barnaamijka inoo maalgelisay WFP. Waxaana inala jooga laba tiim oo culus oo WFP ka socda, ilaa saddex tiim aan idhaho.
Madaxa hay'adda WFP ee Somaliland Alrashiid oo madashaasi ka hadlay ayaa isna iftiimiyey in hay'adda WFP ay mashaariic fara badan kala shaqeysa Somaliland, islamarkaasina ahmiyad gaara siinayso barnaamijka nafaqeynta oo ay kala shaqeeyaan xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Xuseen Ibraahim Buuni oo kulankaasi si rasmiya u daafuray ayaa ka warramay ahmiyadda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay siinayso mashaariicda horumarinta nafaqeynta hooyada iyo dhallaanka iyo in bulshadeennu ay fahanto nafaqadu qiimaha ay u leedahay horumarka bulshada.
Maanta waxaynu u fadhinaa assessment ama workshop ku saabsan nutritionka, sidii loo ciribtiri lahaa gapka nutritionka qaran ahaan amaba bulsho reer Somaliland ahaan. Waa wax runtii mudan inaynu ka shaqayno nafaqaynta dhallaanka iyo hooyooyinka.
Wasaarado kala duwan oo qaranka ah, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay beeraha, hadday tahay xoolaha, kalluumaysiga, iyo hadday tahay waxbarashada, iyo hadday tahay wasaaradda caafimaadkaba iyo biyaha sidoo kale. Marka wasaaradda qorshayntu mashaariicda noocaas oo kale ahee wasaaradaha badan kulmiya waxay u tahay way iyadaa hogaamisa.
Waxaanu barnaamijkani noqonayaa barnaamij aad u muhiima oo kor u qaadayo nafaqada hooyada iyo carruurta iyo dhallaanka guud ahaan.
Guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga ee barakacayaasha Somaliland ayaa madaarka Hargeysa kusoo dhaweeyay dhalinyaro hore u tahriibtay oo dalka kusoo noqotay. Warbixin amuurta ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey wariye Jaamac Aadan.
Dhallinyaradan oo ay tiradoodu dhammayd 23 dhallinyaro ah ayaa dalka ka tacabiray xilliyo kala duwan, waxaana dib u soo celintooda iska kaashaday hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka iyo hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin ee IOM iyo UNHCR. Dhallinyaradan waxaa subaxnimadii hore ee saaka madaarka caalamiga ah ee Cigaal ku soo dhoweeyey guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka ee Somaliland, Mudane Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, waxaanu ka warramay dhallinyaradan iyo qaabka dib loogu soo celiyey.
Waa dhallinyaradeenii Libiya ku dhibaataysnaa qayb ka mid a oo Ilaahay inoo soo celiyey, alxamdulilah, Ilahay baan ugu mahadnaqaynaa. Idinkuna saaad aad ogtihiin, waddankiin iyo dhulkiin iyo waalidkiiba u timaadeen. Dowladda Somalilandna dadaal badan bay gelisay, idinkiiyo kuwa idinka horreeyey, kuwa idinka dambeeyaaba say usoo noqon doonaan, inkastoo qoladaa idinka dambeysa aan werwer badan ka qabno oo meeshii dagaalo ka socdo. Malaa magaalada gudaheeda weli laislama soo gelin, laakiin dee hareeraheeda oo dhan buu ka socdaa. Ilaahay baynu u baryaynaa kuwana inuu kasoo nabadgeliyo hadii Ilahay ka dhigo dhallinyarada kale. Dee sidii qolyihii idinka horreeyey unbaa waxii laydin qaban karaa laydin qabanayaa, guryihiinnina laydin wada geynayaa. Waxay caafimaad u baahanna cisbitaaladii dhakhaatiirta la geynayaa, wixii xirfado waxbarasho u baahanna waa la barayaa, xirfado ay ku shaqaystaan waxbarasho cidda u baahanna waa la baraya. Hay'adii waynoo joogaan, iyaguna waa diyaar oo meelihii lagu dhigayana waa inuu diyaarsan yihiin. De muddadaa 6da bilood marka idin dhamaatana wixii laydin qabanaya kale baa laydin qabanaya haddii Ilaahay ka dhigo. Intaa bulshada dib ula qabsanaysaan, dee masaariiftiina yar waa laydin siinaya haddii Ilaahay ka dhigo, oo hay'adda UNHCR baa idin siin doontaa insha Allah. Aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqaynaa hay-adaha IOM iyo UNHCR.
Qaar ka mid a dhallinyarada dalkooda hooyo dib ugu soo laabtay ayaa ka warramay waayihii adkaa ee qabsaday muddadii ay ku sugnaayeen dalka ay tahriibayaashu ku dhib muteen ee Liibiya.
Waxaan ka baxay Somaliland bishii koowaad ee dhiigga, waxaana ka soo noqday farantu Liibiya. Wallaahi dhibaatada aad iyo aad, dhibaato aad iyo aad u culus baad. Anugu waxaan odhan lahaa un dee dadweynaha wixii dambe un inay iska ilaaliyaan dabixitaan iyo maxay tolay.
Tahriibay in Berbera. Berbera haddaan ka tahriibay, Yaman baa maray. Yaman markaan maray, aduu bil baan jooga Yaman, bil baan joogay Yaman. Kadib waan ka tagnay, Suudaan baan marnay. Suudaan waxaan socnay saxriga ilaa Liibiya. Saxriga waxaan ku soconay 6 shan soconay oo de bilaa biyo, bilaa cunto, haraad haraad loo dhimanayo. Xaajiyad baa lagu sii qaaday. Kadib booyad baa markii dambena nala geeyey xagga hoose, gelin xagga hoose, booyadda xagga hoose la geliyey. Kadib booyadda waxaan ku galnay lix afar laba 54 qof, 54ka qof waa Eritreyaan waxayn Soomaali 10 Eritreyaan nagula jiray, Soomaalina inta kale ahaayeen. Waxaana lagu jiray saddex yaroo caruura yaryar, ayagana xagga dambe naqaskaa nugu dhigay. Adigu Liibiya adigu sanad iyo waxaan joogaa bil. Askar baa gacanta naga jebisay. Kadib askartaasoo ah adigu waxaa dhici karta dee abdaabka waana lagu xidhaa, waana laga abdaabka iyadoo inta lagu xidhaa ayana laga furay. Qasam baan ku baxay oo dee waxaan doonaya ku yidhi bannaanka inaan fadhiisto, dee bannaankaasoo doonaya inaan fadhiisto. Kadib dee askarigooda ugu xanaaqay, wuxuu dee qorigiisa ayagu waabiyo ku waabi buslaayo. Aduu gacantayga dhacan dee waxaan islaa waa dee waa Liibiyada kuma naxaya, dee waa tabtii magafoonka lagu dhufanayo, way ku dhuftay.
Bashaaro Cumar. Bashaaro Cumar. Waad maqasheen dhibaato xaggan lagu soo koobi karayana maa, laakiin aad bay u dhib badan tahay. Kolley dhibaato badan waan kala kulmay, laakiin alxamdulilah haddana iminka dib wadankayga waan ugu soo laabtay, Ilaahay baana mahadaale.
Inkastoo ay wejiyadooda ka muuqatay diif diihaal, qaarkoodna ay ku naafoobeen waxyeelooyin ay soo gaadhsiiyeen kooxaha tahriibayaasha qafaasha ee loo yaqaano magafaha, ayaa haddana waxaa ka muuqanaysay raynraynta iyo farxadda ay ku qabaan in ay dib ugu soo laabtaan mar kale dalkoodii hooyo.
Gudoomiyaha Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somalilan ayaa magaalada Hargeysa ka furay kulan 3 biloodla ah oo ay daneeyayaasha arrimaha xuquuqda insaanku ay iska xoog wareystaan, islamarkaana ay ku lafaguraan arrimaha bini-aadanimada. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey weriye Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur.
Shirkan uu soo qabanqaabiyey Komishinka Xuquuqlisaanka Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa ah mid 3 biloodla. Waxaa kasoo qaybgalay daneeyayaasha arrimaha xuquuqda aadamaha oo ka kala socday xukuumadda Somalilan iyo kuwa madaxa bannaan. Intuu socday kulankan ayaa waxaa layska waraystay arrimaha la xidhiidha xuquuqda aadamaha iyo heerka ay Somalilan ka marayso. Waxaana halkan warbixino ka jeediyey ururka saxafiyiinta Somalilan ee Solja iyo hay-adda barakacayaasha Somalilan. Agaasimaha fulinta ee Komishinka Xuquuqlisaanka Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Cabdisamed, ayaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay, islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey ujeedada kulankan.
Marka waxa weeye ujeedadiisu guud kulankan inaynu, maxaa la yidhahaa, falanqayno oo aynu in badan eegno xaaladda 3-daa bilood ee aynu, maxaa la yidhahaa, kulankeenii hore ka soo wareegay. Maxaa isbedelay xaaladda xuquuqul insaanka? Maxaa soo kordhay? Maxaynu soo kordhaynaa?
Sidoo kale waxaa iyagu halkaasi ka hadlay sarreeye guuto Xasan Cali Dheere oo ah taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Somalilan iyo taliya ku-xigeenka ciidanka bad iyo hoggaan ku-xigeenka ciidanka booliska Somalilan oo ka warramay siday u ilaaliyaan xuquuqda muwaadinka Somalilan.
Ma aha waxa weeye xuquuqul insaan iyo cadaalad marka laga hadlayo, cid waliba cadaaladda waa u baahan tahay, cid walibana way u baahan tahay in xuquuqdooda la ilaaliyo, ha uguba badnaadaan dadka nugul ee u baahan in la ilaaliyo.
Gudbin inta la hayo la dhowro, wax raashin wanaagsan la siiyo oo aan la jirdilin oo waxba lagu samaynin. Marka annagu aad baan usoo dhaweynaynaa.
Inta badan bilaysku waxa uu ilaaliyaa oo uu ka yahay ilaaliyaha koowaad xuquuqul insaanka, sababta oo ah marka koowaad wuxuu u xil saaran yahay ilaalinta nafta iyo maalka qofka muwaadinkaa ee reer Somaliland.
Anwar oo ah guddoomiyaha dalladda Sansof ayaa dhankiisa sheegay in Komishinka Xuquuqlisaanka Qaranka Somalilan uu ku boorinayo in kulamada caynkan oo kale ah uu sii wado.
Shirkani waa shir 3 biloodla oo lagaga hadlaya arrimaha xuquuqul insaanka. Aad iyo aad bay u fiican tahay in kulamada caynkan oo kalea la isugu yimaado, sababtoo ah waxaa la faa'iidaa ama la ogaadaa halka wax la marinayo, waxyaabaha qalloocday iyo waxyaabaha la qabtay.
Maxamed Baaruud Cali oo ah guddoomiyaha guddida xuquuqlisaanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa ka hadlay gebagabadii kulankaasi.
Marka waxaan isku wadaarsanaynaa, haddii Alla yidhaahdo, shirkan aynu fadhino wixii ka dhacay 3-dii bilood ee ugu dambeysay xuquuqal insaanka. Waanan ku farxsanna inay kasoo wada qayb gashaan duruufahan iminka aynu joognaa. Ilaahay mahadii, Ilaahay mahadii weeyaan inaynu maanta iska waraysanayno qof baa la xidhay oo askarigii boliiska ahaa baa dhirbaaxay ayaynu maanta ka cadhoonaynaa. Inaynu ka cadhoonana way tahay, waayo askarigu hadduu qof xidhayo dembi ku arko waa inuu sida habaysan oo bini aadamnimaa ula dhaqmo.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somalilan, Hargeysa.
Gudoomiyaha gobolka Sool ayaa deeqo gaadhsiiyey qaar ka mid ah deegaanada ay abaaruhu saameeyeen ee gobolka Sool. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey weriye Cabdiqani Gadari.
Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe ayaa socdaal ku tegay degaamo ka tirsan koonfurta gobolka Sool, gaar ahaan degmada Qoriley, halkaasi oo kula kulmay dadka ku sugan deegaamadaasi ee abaartu halakeeyeen. Waxaana gudoomiyaha uu halkaasi gaarsiiyey deeqa lacaga oo dadkii halkaasi ku sugnaa ee xaaladda abaareed ay la soo daristay ay gaarsiiyeen. Gudoomiyaha ayaa ugu warramay odayaasha deegaanka safarkiisan iyo ujeedada socdaalkan, iyadoona dadka ay abaaruhu halakeeyeen ee ku teersan gobolka Sool koonfurtiisa, waqooyiga iyo weliba hawdka la gaarsiinayo qadar lacaga oo dadka ay abaaruhu saameeyeen la siin doono. Qaar ka mid a odayaasha deegaanka Qoriley ayaa ka mahad celiyey deeqda lacagta ee la soo gaarsiiyey, waxaana ay uga mahad celiyeen sida ay xukuumadda Somalilan ugu soo gurmatay, islamarkaana uga qayb qaadatay sida ugu dhaqsaha badan xilli baahi weyn loo qabay oo abaar baahsanay ay jirtay.
Guddoomiyaha gobolka oo hogaaminayey Dhammaan waa soo dhowaynaynaa, hadday tahay guddoomiyaha gobolka oo hogaaminayey hay'adda, hadday tahay hay'adda soconaysay, intaba waa soo dhowaynaynaa. Waxaannu kula shaqaynaynaa nabadgelyo, waxaannu ku soo dhowaynaynaa gacmo furan.
100% khayr Allah idin siiyo, waad noo timaadeen, annaguna waydin ajiibnay.
In magaalada hay'addu u qabato, ay MCH-ka wax ka qabato, iskuulka ay wax ka qabato, hadday riig keeni karto biyogelinta magaaladay riig ay noo samayso.
Gabagabadiina gudoomiyaha ayaa kormeerkiisa waxa uu soo maray deegaamo kale oo ka tirsan gobolka Sool, kuwaasi uu xaaladaha ka jira indhihiisa ku arkay.
Hay'adda NRC, Norwegian Refugee Council, oo ah hay'ad caalami ah, inay deegaanka Qoriley ay ugu tala gashay inay deeq lacaga weliba kaasha inay dadka jilicsan ee agoonta, dumarka, maatada, dadka aan waxba heli karin, soo barakacayaasha, dadka dhibaatooyinku saameeyeen, xooluhu abaaru kaga dhammaadeen, inay ugu deeqdo tiro dhan 250 qoys oo reer Qoriley ah oo dadka deegaanka ah. 250-ka qoys inay siiso bishiiba lacag dhan $85. Runtii waxaan dadka deegaanka Qoriley ka codsanaynaa, waxay kow ka tahay arrintani deeqa fara badan. Hadaad maanta si wanaagsan ula shaqaysaan hay'addana, dhammaan hay'aduhu dhan way imaanayaan halkan, waana idinla shaqayn doonaan.
Cabdiqani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Laascaanood.
Deeqa kala duwan oo isugu jira raashin iyo agabka waxbarasho ayaa la gaadhsiiyey dadka barakacayaasha ah ee ku nool deegaanka Ballimataan iyo ardayda wax ka barata dugsiyada hoos yimaada deegaanada Salaxley iyo Ballimataan. Warbixin amuurta ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey wariye Cabdiqaadir Cabdulaahi Nuur.
Deeqahan kala duwan ee isugu jiray raashinka nafaqaysan iyo agabka waxbarashada ee caruurta ayaa la gaarsiiyey dadka ku nool kaamka barakacayaasha ee degmada Ballimataan, halka agabka waxbarashada la gaarsiiyey ardayda wax ka barata dugsiyada Qolcaday, Balli Ciise, Qoton iyo dugsiyada boardingka ah ee Ballimataan. Waxaana deeqdaasi gaarsiisay hay'adda Life International oo magaceeda la yidhaahdo Local Initiative for Education. Waxaana deeqdaasi ay gaarsiisay dadkaasi barakacayaasha iyo ardayda wax ka barta dugsiyadaasi. Waxaana guud ahaan raashinka la gaarsiiyey 400 oo qoys oo barakacayaal ah oo ku nool degmada Ballimataan, halkana ardayda la gaarsiiyey agabka waxbarasho 600 oo arday oo wax ka barta dugsiyada hoos yimaada degmooyinka Salaxley iyo Ballimataan. Cabdiqaadir Sheekh Xasan Maxamed oo ku hadlayay afka hay'adda qaybinaysay deeqdan ayaa ka waramay deeqahan iyo waxyaabaha ay ka kooban yihiin.
Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in carruurta ay ayaga laftooda halkan ay niyaddooda iyo waxbarashadooda, aqoontooda sare u qaadi doonto oo u noqon doonto dhiirigelin. Sidoo kale halkan waxaan ku qaybinaynaa saaka cuntooyin nutrition ah oon ugu talagalnay boardingkan Ballimataan iyo boardinno kaleon soo marray laftoodaba. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Ka hay'ad ahaan waxaan ballan qaadaynaa inaan kordhin doono, laba laabi doono, saddex laabi doono insha Allahu. Mana noqon doonto markii koowaad aan halkan nimaadno.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee galbeedka gobolka Maroodijeex Mudane Xuseen Dheere iyo gudoomiyaha degmada Ballimataan Axmed Naasir ayaa soo dhoweeyey deeqdaasi, islamarkaasina uga mahad celiyey hay'adda Life International ee soo gaarsiisay dadka barakacayaasha iyo ardayda wax ka barta dugsiyada hoos yimaada degmada Ballimataan iyo Salaxley.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Halkan maanta waxaanu hay'adda Life International ka guddoonnay, annagoo maamulkii iskuulka iyo kii waxbarashada iyo kii heer gobole waxbarashadaba ah, qalabka carruurta ee carruurta ku farxayso iyo cuntada nafaqaysan ee halkan taalla ayaanu ka guddoonnay annagoo ka maamul ahaana.
Waxaa kaloo ay keeneen oo halkan hortayada yaalla raashin nafaqa leh. Raashinkaasi wuxuu ka kooban yahay bariis, wuxuu ka kooban yahay khudrad nooc kasta oo ku jira. Wax alle wuxuu u baahan yahay oon biyo ahayn oo lagu darayaa ma jirto. Waxaa kale oo aanu maanta soo marray, oo aniga idiin sheegay meesha la yidhaahdo Qol Caday, waxaanu soo marray Balla Ciise, intaa in leeg baanu soo dhignay. Waxaanu soo marray Qotonka Weyn, waxaanu siinay intii arday joogtay dhammaantood, mid walba iskuul walba inta ardaya joogta qof walba waa la siiyey.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Cabdirasaaq Yuusuf oo ah gudoomiyaha waxbarashada degmada Ballimataan. Waxa uu hay'adda Life International uga mahad celiyey agabka waxbarasho ay soo gaarsiisay dugsiyada waxbarasho ee ku yaala deegaanada hoos yimaada degmada Ballimataan.
Hay'adda Life International oo runtiina soo gaadhsiisay qalab tayo leh oo carruurtu runtii ay aada ugu farxeen, oo ah qalab motivation ah oo carruurta lagu dhiirigelinayay oo qiimo leh. Agabkaa qiimaha leh degmada la soo gaadhay waa aan u mahadnaqaynaa. Waxaan rajeynaa insha Allah inaanay noqon markii ugu dambeysay.
Garaad Mahdi oo ku hadlayay afka dhaqanka degmada Ballimataan ayaa isaguna sheegay in ay deeqdan ay tahay deeq muhiima, islamarkaasina ay u baahnayeen dadka barakacayaasha iyo ardayda wax ka barta dugsiyada hoos yimaada degmada Ballimataan iyo Salaxley.
Halkaasoonu iskuullada ku yaalla Salaxley iyo Ballimataanba agab waxbarasho iyo raashinba ay hay-addaasi soo gaadhsiisay.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada ayaa xadhiga ka jaray dhismayaal lagu kordhiyey dugsiga Mahad Cali ee degmada Wajaale. Warbixina murta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey weriye ayaa la xaaji.
Munaasibadan ayaa ahayd mid xadhigga lagaga jarayey fasalla cusub, kuwa la qalabeeyey iyo kuwa dib habeen lagu sameeyey ee dugsiga hoose dhexe ee Mujaahid Mahdi Cali ee magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale. Waxaana hirgelinta fasaladaasi maalgeliyey hay-adda Tigas Foundation oo ka socota wadanka Taiwan oo kaashanaysa hay-adda ActionAid oo inta badan ka shaqaysa horumarinta waxbarashada. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada ee sayniska Somaliland, barasaabka gobolka Gabiley, gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daa'uud Axmed Faarax, afhayeenka wasaaradda waxbarashada, gudoomiyaha degmada Togwajaale, gudoomiyaha waxbarashada Gabiley. Waxaana uguran halkaasi ka hadlay oo faahfaahiyey munaasabadani Sacdiya Cabdi Caalin oo ah madaxa hay-adda ActionAid ee Somaliland iyo Ismahaan.
Iskuulka iyo classka aynu fadhiisanaynaa waxa weeye noloshii bay inagu discipline garaynaysaa. Xalay baanu qoladan Taiwan markay ka yimaadeen wareysanayna, waxaanu ku nidhi waxyaabaha heerka ku gaadheen ee idinka dhigay inay horu martaan idinka oo dal sida iyada Somaliland ah oo laydin aqoonsanin maxay tahay? Waxay nagu yidhahdeen simply waxa weeyaan waxbarasho, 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 waxbarasho. Hay-adaha iyo maxay haytooy dowladahayna caawiya. Ninka maanta bixiyey fankan lagu dhisay intaasoo class dib loogu qalabeeyey kalaasyada waxa weeye nin lamida ganacsadayaasheena Wajaale ka ganac.
Alhamdulillah, Shukrillah Ballah Tax Foundation. Thank you so much for constructing and rehabilitating for all these classrooms. I am feeling that we are very happy for giving our children to have this chance. Thank you so
Soo kale waxaa halkaasi ka hadashay mas-uul ku hadlayey afka Tigas Foundation oo sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin in dhismuhu gabagaboobay, maantana xadhigga laga jarayo. Sidoo kale waxaa intaasi raacisay: haddii aanu nahay TX Foundation, waxaanu ahmiyadda koowaad siinaa waxbarashada, waxaana rajaynayaa in fasalladani cusub ay ka faa'iidaysan doonaan dhammaan ardayda iyo bulshada reer Wajaale.
Wixii ay dhagax dhigeen isagoo xaqiiqa ayay ka jawaabeen, wax badan oo kalena way ku dareen.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guri wasaaradda waxbarashada ee sayniska Somaliland Axmed Abakar Maxamed, barsaabka gobolka Gabiley, gudoomiyaha Wajaale iyo mas-uuliyiinta waxbarashada ee Somaliland.
Furitaanka dhismaha lagu kordhiyey dugsigani Mujaahid Mahdi Cali oo ay ku kordhisay TX Foundation ee ActionAid.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa TX Foundation iyo Action Aid Sooha oo waxa weeyaan fuliyey.
Dalka isagoo aan la aqoonsan haddana iskuulladeennii dhisaya. Taas waxaynu ka baran karnaa inaynu innaguna isu diyaarinno in aynu waxna qabsan karno, umamka kale dunida ee baahanna wax tari karno.
Tax Foundation ee inoo timid ee reer Taiwana iyagana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Runtii leeyahay waxaa inoo bilaabmay xidhiidh laba daloo la aqoonsan baynu nahay.
Iskuulkan afarta galaas iyo galaasyada kale la ribaringareeyey runtii inoo dhistay, inoo hirgelisay Action Aid oo iyadana ka howlgasha gobolka.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanay markaa in familiga TX Foundation ay naga caawiyeen kalaasyada halkan laga dhisay. Waxaa ujeeddada loogu talagalay ay tahay marka inay ardaydu waxbarasho ku bartaan, waxbarasho tayo leh. Ujeeddadu maaha kalaaska la dhisay iyo farniijarka la dhigay, laakiin waa inay ardaydeenu waxbarasho ku bartaan tayo leh.
Wayaala Xaji, telefishinka qaranka, Wajaale.
Wafdigii isugu jiray salaadiinta iyo waxgaradka ee kasoo kici timay gobolada bariga Somaliland ayaa hadhima sharafeed lagu maamuusayo loogu sameeyey caasimada Hargeysa. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey weriye Mustafa Saacadaale.
Madax dhaqameedkii ka socday bariga gobolka Sanaag ayaa maanta waxaa si diiraan loogu soo dhowey islamarkaana lagu casamay hoteelka Grand Hadi ee ku yaalla caasimaddan Hargeysa. Hadhiba sharafeedkan oo ay u sameeyeen guddiga horumarinta ee Hoodaale ayaa horeyn hadal halkaasi uu ka jeediyey guddoomiye ku-xigeenka guddigaasi Mr Maxamed Yuusuf. Waxa uu sheegay sida isdhexgalka iyo weliba wada joogga beelaha Somaliland ay horumar dalkan uga gaari karo, waxaana ka mid ah hadalladii.
Waxaanu aad iyo aad u soo dhowaynaynaa martida inooga timid gobolka Sanaag ee aanu xafladdan u samaynay oo aanu leenahay walaalayaal, ku soo dhowaada caasimaddii Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta farxad weyn bay noo tahay in halkan la isugu yimaado, kulamadiina ay halkan ka bilowmaan. Waxaanu aad u soo dhowaynaynaa Odayaasha ka socdaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Maxamed Suldaan Xisqani oo sheegay sida aanay marba u kala maarmi karin reer Somaliland.
Walaalayaal, waxaan idinku soo dhowaynaynaa qalbi furan baan idinku soo dhowaynaynaa, waxaan idinku soo dhowaynaynaa walaalnimaan idinku soo dhowaynaynaa, waxaan idinku soo dhowaynaynaa kalgacayl baan idinku soo dhowaynaynaa. Soo dhowaadaan idin leennahay, dalkiinnii ku soo dhowaadaan idin leennahay, dadkiinnii ku soo dhowaadaan idin leennahay.
Waxaan u mahad celinayaa wafdiga. Dee waxay u socdeen waa dalkoodii iyo dadkoodii, qayb ka midan marka horeba way dee joogeen, laakiin aad baan ugu mahad celinayaa inay iyaga oo taladii inay wax qaybtooda qabsadaan doonaya inay intan isu soo aroosaan. Aad baan ugu mahad celinayaa.
Isaguna isagoo ku hadlay afka isamada ka yimi beriga gobolka Sanaag ku hadlay Maxamed Suldaan Cabdilaahi Cartan oo sheegay sida ay reer Somaliland mar walba isu jecel yihiin iyo sida ay raallida uga yihiin waxwada qabsiga Somaliland.
Waxaa sharaf noo ah inaannu halkan mahadcelin ballaaran ka soo jeedinno ee halkan casumaaddan lagu sharfay. Waxaan leeyahay walaalayaal iyo madaxda sharafta leh ee ka soo qayb gashay dhammaantiinba, jasaakullaahu khayra baan idin leeyahay.
Suldaanka guud Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi ayaa isaguna ka hadlay gebagabadii sida mar walba Somaliland ay uga go-an tahay wadajirka iyo midnimada iyo weliba sida ay u jecel yihiin in guud ahaanba Somaliland ay isugu duubnaato.
Waxaan idin leeyahay walaalayaal, gacmo furan ku soo dhoweeya, ku soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada, walaalnimo ku soo dhowaada, tolnimo ku soo dhowaada, soomaalinaannimo ku soo dhowaada, islaamnimo ku soo dhowaadaanu idin leenahay. Waftigiinan qaaliga ah ama saaciidaadda walaalkaaga ku jecel buu ka mid yahay, waana waxyaabaha kor u qaada xidhiidhka iyo walaalnimada iyo wax kasta oo ummadda ka dhexeeya iyo islaamnimadaba.
Degmada Farweyne ayaa lasoo gaadhsiiyey deeq biyo ah oo loogu talagalay dadweynaha ku dhaqan degmadaas oo ay soo wajahday xaalad biyo la-aaneed. Warbixin amuurtaa ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey weriye Xamse Caydiid.
Ururka Samooda ayaa maamulka degmada Faraweyne ku wareejiyay deeq biya oo ay ugu talagaleen bulshada ku dhaqan deegaanada hoos yimaada degmada Faraweyne oo ay soo food saartay xaalad biyo la'aaneed. Ugu horreyn madasha wareejinta deeqdaasi waxaa ka hadlay xubno ka mid ah ururka Samowade ee deeqdan biyaha wareejinay, waxayna sheegeen inay deeqdani tahay mid ay ugu talagaleen inay ku taageeraan bulshadaasi.
Maanta waxaanu u taagannahay waxa weeye waa biyo dhaamis. Dhulka abaar badan baa ka jirta. Waxaanu 10 booyadood ku wareejin doonaa guddoomiyaha degmada Faraweyne. Horena waanu ugu wareejinay wiigan wiigii ka horreeyey. Waxaana soo gaarsiiyey deeqdaa biyaha nin Cabdi Maxamed Gurey laydhaa oo Maraykanka jooga iyo Cali Tahar oo isna Maraykanka jooga. Labada nin baana soo gaarsiiyey, aad baan ugu mahadnaqayaa si ay dadka uga garab taagan yihiin. Waxaanu rajaynaynaa inuu Ilaahay raxmaddiisa noo furo. Wax bilaaadina soo gaarsiiya waxbay noo qaban maayaan. Xataa roobdoonta ay dowladdu ku dhawaaqdayna miyi iyo magaalaba ha laga soo qayb qaato.
Walow roobabkii ay ka curteen galbeedka, haddana dadkii roob weli ma helin. Xilliyadan kala guurka ee roobku curto dadka aad bay dhibaato badan u dareemaan. Waxaan leeyahay hawshu halkaa kama dhowaa, halkaa ha laga sii wado, hawshu ha socoto. Aad iyo aad baanaan ugu ducaynaynaa ciddaa xasanaadka geysatay iyo ururkaa gudbinayaba.
Waxaan aada uga mahad celinayaa biyo dhaamiskan oo dadkeena u baahan yihiin runtii wakhtigii ku habboonaana aad ku soo beegteen. Ilaahay xasanaadka idinku kordhiyo. Waa muhiim in dadkeena markay dhibaatadan oo kala timaado in loo gurmado.
Gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Faraweyne iyo xildhibaan Hanad Xaashi Cabdi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa oo madashaasi ka hadlay ayaa ka warramay muhiimadda ay deeqdani leedahay, iyagoo ugu baaqay qurbajooga Somalilandna inay kasoo qayb qaataan biyo dhaamiska biyaha loogu dhaaminayo bulshada ay soo food saartay biyo la-aantu.
Waxaan u mahadnaqayaa ururkan Samawada oo ah markii labaad ay ka galaan gurmadka biyodhaamiska degmada Faraweyne. Sidoo kale waxaan iyadana waxaan doonaya inaan halkan mahad uga diro ninkaa muxsinka ee ku soo hagaajiyay ururkaa Samawade deeqdaasi biyaha eh. Waxaan leeyahay deeqdaasi waynu soo gaadhay halkii loogu talagalayna waanu gaadhsiin doonaa biidmillahi kariim. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan ururada nala shaqeeya ay ka mid yihiin ururka Samawada. Runtii intaa iminkaan joognay degmada ee biyahaas jireen.
Waxay ka mid yihiin ururada ayaa ugu badan waxaa inta badan biyo dhaamiska degmada Faraweyne ka gala.
Waxaan halkan markaa iyagana baaq uga dirayaa dhammaan ururada kale ee markaasi ka dhisan markaasi muxuu ahaye gobolka Hargeysa iyo markaasi dhammaantoodba markaasi meel kastoo ay ka jiraan in iyaguna markaasi sidaa ururkaas Samawado oo kale ay ugu soo gurmadaan.
Waxaan leeyahay horta aynu ducaysanno, Ilaahaynu roob weydiisanno. Qolyaha qurba joogta ah ee reer Faraweyne waxaan leeyahay ururka Samawade wixii aad gaadhsiinaysaan degmadaasi kala soo xidhiidha.
Wararka kale naga soo gaadhay saxafiyiinta telefishinka qaranka Somaliland ee ku sugan gobolada iyo degmooyinka Somalilandna daawadayaal waxaa ka mid ah
Dood cilmiyeed ay soo diyaarisay jaamacadda Golis qaybteeda shareecada Islaamka oo lagaga hadlayey mushkiladaha dhallinyarada haysta iyo sababaha keena iyo sidii loo daaweyn lahaa oo lagu qabtay caasimadda Hargeysa waxaa ka qayb galay culimo awdiin, agaasimaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, ardayda wax ka barata jaamacadda Golis, mas-uuliyiin iyo martisharaf kale. Ugu horeyn madashaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha qaybta shareecada ee jaamacadda Golis, Sheekh Muuse Cabdiraxmaan Tarax. Waxaana
Waxaa la doortay mowduuc aad iyo aad muhiim u ah. Waa mowduuca markaas ku saabsan dhallinyarteenna mushkilaadka iyo dhibaatooyinka haysta iyo xalinteeda iyo daweynteeda.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Siciid, oo kulankaasi ka hadlay ayaa tilmaamay.
Waxyaabaha cabashooyinka inta badan aan aragno waxaa ka mid ah dhallinyaradii oo qaarkood xumaadeen, qaar darbijiif noqdeen, qaar xabaga cabayaan, qaar isdilayaan, qaar tuug noqonayaan. Waxyaabahaasoo dhan gacanta waxba lagagama qaban karo. Waxaa keliya tee lagu maarayn karaa ama lagu yarayn karaa, hoos loogu dhigi karaa, waxa weeyaan maxaadarooyinka wacyigelinta la samaynayo. Culimmaduna door muhiima ayay ku leeyihiin.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mida macalimiinta, culimo awdiin, arday oo ka warramay muhiimadda ay leedahay iyo sida lagu xallin karo dhibaatooyinka iyo caqabadaha hortaagan ee dhallinyarada ku yimaada.
Qofku ilaa uu isagu xaliyo mashaakilkiisa, cid kale uma xalinayso. Dadku way kula calaacali karaan, way kula yara barooran karaan, laakiin mushkiladaada rasmiga cidda xalinaysa waayo waa adiga uun.
Qofka bani aadamka ah toosnaantiisa, akhlaaqdiisa, noloshiisa adduunyo inay u hagaagto, horumaruu ka gaadho, cibaadadu raadka u weyn ayay ku leedahay.
Da'yartu iyo barbaartu, rag iyo dumarba, waa lafdhabarta iyo udubdhaxaadka ummadi ku istaagto ee ay ku horumarto. Waa sirta guusha ay gaadhi karta ummadi, waa da'yartoodu hadba sida ay noqdaan.
Waxa ugu muhiimsan ee lagu wada qaadanaya meesha waxa weeye inaynu wax faa'iidaysano oo culimmada aynu ka qoranno wixii faa'iidaa, dabeeta aynu ku dhaqanno.
Halka warkaa daawadayaal aad kala socotaan waa telefishinka qaranka Somaliland. Haatana kusoo dhawaada qeybo ka mid ah wararkii dibadda. Warar isa soo taraya oo ka imanaya wadanka Suudaan ayaa sheegaya in madaxweynihii wadanka Suudaan Cumar Bashiir uu iska casilay jagada madaxtinimada wadanka Suudaan. Wararka ayaa sidoo kalena sheegaya in ciidamada milatariga wadanka Suudaan ay haatan la wareegeen qeybo fara badan oo ka mid ah meelaha muhiimka ah wadanka Suudaan, halkaasoo ay la wareegeen idaacadda, sidoo kale telefishinka caalamiga ah ee qaranka wadanka Suudaan, iyadoo saacada ka horna lasoo sheegay in ay qabsadeen eriboodka magaalada Khartuum. Dhammaan falaadiyada, sidoo kale duulimaadyada tegi jiray magaalada Khartuum ayaa ciidamada milatarigu ay sheegeen in la joojiyey gebi ahaantoodba, iyada oo xaalad deg deg ah ciidamada milatarigu ay kusoo rogeen wadanka Suudaan. Dowladii hore ee Cumar Bashiir ayaa waxaa la sheegay saraakiil fara badan oo ka tirsan, sidoo kale wasiiro ka tirsanaa xukuumaddiisa, haatan in xabsiyada loo taxaabay, iyadoo aan la ogeyn xaaladda uu ku sugayay madaxweynihii wadanka Suudaan Cumar Bashiir. Tallaabadan ayaa ka dambeysay kacdoomo isdaba joog ah oo afartii bilood ee ugu dambeeyey ka socday gebi ahaanba wadanka Suudaan, halkaasoo shacbi weynaha wadanka Suudaan ay ka dalbadeen madaxweynahoodu inuu iscasilo. Halkaa daawadaal waxaa inoogu dhammaaday war wixii dalkii dibadaba aan idinka haynay oo idinka imanayay telefishinka qaranka Somaliland xaruntiisa magaalada London. Waa anigoo Cabdikariin Muuse Cabdidalmar iyo dhammaan saxafiyiinta telefishinka qaranka Somaliland ee kala qayb qaadatay wararkan. Waxaanu idinkaga tegaynaa daawadayaal inta aynu aragti noocan oo kale hawada isugu soo noqon doono, sida iyo nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.